حديثي عن كتب أنزلها ربي للبشر، أرشدهم فيها للخير ونهاهم عن سوء.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubaya, hadduu Rabbi raali ka noqdo, axkaamu nuun saakina watanwiin, nuunta reeban iyo laba shaqalka. Waxaanu qaadan doonaa, hadduu Rabbi yidhaahdo, al iqlaabu. Si fudud u baro oo u bar ubadkaaga. Al iqlaabu waa badalid. Xuruuful iqlaab waa imise xaraf? Si fiican u fahan. Xuruuful iqlaab waa imise xaraf? Waa hal xaraf. Xarafkaas magaciisu waa baa. Xarafku magaciisu waa baa. Si fiican meel ugu qoro. Xarafkaasi haddii nuun reeban uu kadib maro, nuuntaasna ay dul saaran tahay miim yar, xarafkaasi baa nuun ayaa ka hormarayso, nuuntaasina waxaa saaran miim yar. Markii lagu dhawaaqayo wuxuu u bedelmayaa miim. Markii lagu dhawaaqayo wuxuu u bedelmayaa miim. Waa idin siin doonaa tusaalooyinka. Waxaa kaloo lamida laba shaqalka, laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba godaalka. Waxaa dul saarmayo miim. Wax hadday kadib marto baa, waxaa loo aqrinayaa oo loo bedelayaa laba shaqalkaasina miim. Tusaalooyinkan qaado oo ku raadso tusaalooyin badan. Waxaan marka hore ku siinayaa nuunta reeban oo markaasi baada kadib martay. Ambuurika, ambuurika, am, am, an ma dhihin ani, am. Nuuntii waxaa dul saaran, haddaad aragtid, miim yar, kadibna waxaa kadib martay baa. Tusaalahaas kale oo aan ku siinayo waxay tahay laba shaqalka samiicum, cum, samiicum. Waxaa dul saarmay miim yar, kadibna baa ayaa kadib martay. Si fiican u qaado tusaalooyinkan oo ku raadso tusaalooyin badan. Si fiican u aqri si aad si fiican ugu fahantid. Wabillahi towfiiq.